Goshaan maanta waxaa loo dhigay sida laga dhawaajiyeyba oo shirka lagu furay, taageero ayaa loo dhigay iyo guubaabo. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo khiyaartii gogoshaan in laysku arko noo abaabulay oo u gartay inay mudan tahay marxaladdii soo gaartay in wax la taageero oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhibanaayeen. Dhibkaas iyada raggii gartay oo gogoshaan isugu kaana abaabulay aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Taaniyan, sida laga dhawaajiyey, marxalad adag ayaa dalku galay, khatar ayaan timid. Ilaahay baa naga bixiyey, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Rabbigii subxaana qaadirahay oo khatartaas naga bixiyey ayaan marka koowaad u mahad celinaynaa. Marka labaadna, sidii laga dhawaajiyey baa heshiiskan lagu gaaray teendhada Afisyoone oo 10-ka qodob lagu gaaray waxaa sabab u ahaa Rabbi kadib ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada oo naga dalka ka baajiyey dagaal inuu ka dhaco dalka, dagaal inuu ka dhaco, dhiig badan ku daato. Dagaal waaba dhacay, laakiin in dhiig badan ku daato dalka ka badbaadiyey ayaan u mahad celinaynaa. Shanta maamul goboleed ee dalka, ra-iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir oo hor istaagay si xal loo helo dagaal sii socda ayaan u mahad celinaynaa. Qodobka kale oon rabo inaan sheego, ra-iisul wasaaraha si qaas ah ayaa loola dardaarmay, anna waa xoojinayaa dardaarankaas. Mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dalka adigaa hadda madax ka ah, adiga iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa midaan ka hadlaynay, awood badan oo uu leeyahay ma jirto, waa la magacaabay, nin la magacaabay ayuu ahaa. Shanta maamul goboleed iyo adiga ayaa xilku idin saaran yahay, si qaasa dalka xilkiisu adoo kuu saaran yahay. Faanoole faru kama qodna ayaa la yidhi, ayaa la yidhahdaa, faanoole faru kama qodna. Hawsha hadday ugu dhib badan tahay, meesha ay soo gaartay ayay rag ka rabtaa. Waxaa la yidhi Daaye Maxamed Xasan ayaa midow kaxaal baxshay ka mahmaahay. Waxaa la yidhi mid oo dabcan miskiin ahay oo shaki ka qabay inuusan islaan iska dhici karin ayaa aroos loo sameeyey sidii wax loogu qasbayay. Marka markii gurigii loo dhisay ayaa la yidhi, haye, ma fiicanta arooskaaga waa lagu diyaarshay, hadday rag rabtaa huu yidhi, hadday rag rabtaa. Marka arrintu hadday rag rabtaa, ra-iisul wasaare waa lagula shaqaynayaa. Soomaaliya boorsada adiga gacanta aad ku wadato iyo faylkaagay ku jirtaa. Kartidaada caddayso, mas-uuliyadaada caddayso. Weli shaki waxaa la qabaa in gacmeyn badan gacmaha dhinacyada kaaga dhegan tahay. Waxaan kugu baaqaynaa adoo Ilaahayna kaashanaya, dadka shacabka Soomaaliyeedna kaashanaya, madaxda Soomaaliyeedna kaashanaya oo kale, xilkaagaas isaga ah oo maanta qoorta kugu jira Soomaaliya ku badbaadi. Intaasna waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaare si qaasa u dhahno. Qodobka ugu dambeeya kale oo aan rabo inaan ku xujiyo, marxaladii adkeeda halkan ka dhalatay oo 2 sano oo xil faalsa ahaa ood og tihiin oo hay-ado dastuuri ahaa oo wakhtigoodii dhammaaday, damicii lagu damcay in dalka dib loogu celiyo, ciidamadii badbaado qaran oo hor istaagay, intii abaabushay oo soo abaabushay oo arrintaa ku adkaysatay, u dhabar adeegtay oo ama dhimatay ama bannaan baxday ama ra'iyan u taageersaneedna waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, guulaad u soo hoydeen dalka, ummaddana waa badbaadiseen, dhiig badan iyo burbur badan ayaad ka hor istaagteen. Midowga Musharaxiinta.
Oo suuro geliyey inay dadka abaabulaan, ku adkaystaan waddada saxda ah ee rajo soo celinta, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, qofkii xil rabaa waa degdeg badan yahay. Hadda lafteeda, mudanayaal musharaxiinow, fiiriya sida wax u socdaan, meeshii wax ka dhaliishan yihiin oo wax ka qalloocan yihiin weli toosiya, oo dalka weli ra'iisul wasaaraha iyo xog waxa la saxiixo 10-ka qodoba si fiican u jaagareeya oo si fiican uga dhugta. Ninkii warqad qora waxaa la yidhaha naga dhugo aan kula aragne. Si fiican wuxuu dhugta oo la shaqeeya oo gacan siiya ayaan idin leenahay. Qodobka ugu dambeeya oon rabo inaan ku soo aruursho, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa oo shirkaan ugu baaqayaa in gacmaha la isqabsado. Marxaladda Soomaaliya ay ka soo noqotay haddii aan laga wada shaqayn, meel dhexoo ka xun ama meeshay ku noqon karta ha laga wada shaqeeyo, si midnimo leh ha loo shaqeeyo. Intii kale shaki qabtana, insha Allahu shir iyo gogol iyo wada shaqayn iyo wada tashi ayaa la geli doonaa. Ha loo dhiga nuglaado in la wada shaqeeyo. Soomaalidana meelay joogtaba intaasaan kula dardaarmayaa. Waxaa jira maamullo ama khilaafyo badana maamullada qaar ka jira, sida maamulkan Hirshabeelle oo kala go'an intaan ognahay. Waxaan isleenahay xaalad siyaasadeed kolley ma xaalad siyaasadeeda ugu culus culayska meeshaa ka jira, waa ognahay. Waxaan ayagana ku guwaabinaynaa madaxda siyaasadda, ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyo, il gaara ha lagu fiirsho, si gaarana ha loo xalliyo khilaafyada meelaha ka jira. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan maqlaynoo kale oo hal qodob oo halmaan waxaa la yidhi, waa halmaan wixii la dhihi jiray maxay ahayn? Haa, waxaan meel maqalnaa oo dhibaato badanu ka jirtaa, mar kastana soo noqnoqda, dhallinyaro la leeyahay Eritrea loo qaaday oo dadkii waalideynta ahay ay la'yihiin meelay ku dambeeyeen. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda hadda shaqaynaysa ka codsanaynaa dadkaas meeshay jiraan si xaqiiqa ah looga warbixiyo oo waalideynta ha la qanciyo. Maalin kasta ilmaha nagi meelay jiraan ma naqaan leh. Sababtaas waa sabab dhib badan. Dadkii meel laguma oga, dadkii lama soo xiriiraan, dowladdii dirta ka warrami mee, dowladdan boo raadisaa ma dhalan. Ra'iisul wasaaraha inta hadda shaqada hayda waxaan ka codsanaynaa dadkaas ayagana, dadka waalidiinta oo maalin kasta barooranaya ha laga qanciyo oo waxay ku sugan yahay ha loo sheego. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa billahi towfiiq.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.